Doonahe seeftii xornimo lagu soo dhaxshay, saldhigtay Galmudug, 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 saldhigtay Galmudug, sanad goora wacan. Soomaali weyn barti lagu sidkaay, sinaantiyo cadliga barti lagu saxaay, bulsho saafiyo sama doonahe seeftii xornimo lagu soo dhaxshay, saldhigtay Galmudug, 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 saldhigtay Galmudug, sanad goora wacan.
Saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan.
Galmudug, Galmudug, Saldhigtay Galmudug, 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 saldhigtay Galmudug, sanad goora wacan.
Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan.
Galmudug, Galmudug, Saldhigtay Galmudug, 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 saldhigtay Galmudug, sanad goora wacan.
Saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan.
Galmudug, Galmudug, Saldhigtay Galmudug, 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 saldhigtay Galmudug, sanad goora wacan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday magaaladan Toronto, iyadoo kumanaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto ay soo buux dhaafiyeen hoolka shirarka ee Hotel Sheraton ee ku yaala magaaladan Toronto, iyagoo soo dhoweynaya islamarkaana taageeraya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo doorashadii xorta ahayd ee ka dhacday magaalada Cadaado bishan Julaay 4teeda sanadkan 2015, iyadoo halkaasi lagu doortay Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xafladda tani oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaalida ku dhaqan magaaladan Toronto, oo ay ku weheliyeen mas-uuliyiin ka socota dalkan Canada, xildhibaano gobolka iyo dowladda federaalka ee dalka Canada. Dhanka fanaaniinta Soomaalida ee kasoo qayb gashay barnaamijkaasi amaba xafladdaasi waxaa ka mid ahaa kooxdii Hobolada Qaranka Waa Beri, oo ay horseed ka tahay maamadii fanka Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays, oo halkaasi kusoo bandhigay heese qiiro leh oo wadani ah. Xafladaasi oo ku dhacday jawi aada u qurux badan, daawadayaal, balnala daawada.
Mudanayaal iyo marwooyin, xafladda aan isugu nimid caawa oo ah dabaaldegga dhalashada stateka cusub ee Galmudug State of Somalia oo aan u dabaaldegayna caawa magaalada Toronto ee waddankan Canada. Barnaamijkeenna inta aynaan bilaabanin, waxaan jeclahay inaan ku furno aayadaha Qur'aanka ah oo inoo akhrin doono Sheekh Xirsi Sheekh Sahal. Fadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dabadeed waxaa iskale Ilaahay ayaa mahadoo dhan iska leh. Waxaa kale oo ammaan mudan dadka halkan iskugu yimid oo Islaamka iyo inta aan Islaamka ahayn intuba. Waxaanu ku soo dhoweyneynaa salaanta Islaamka iyo inay Islaamka qaataan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu.
Ilaahay agtiisa waxaa qaymi ka leh qofka Alle u hoggaansama oo awaamirtiisa qaata ayaa Ilaahay agtiisa qaymi ka leh. Laandheeranimona maaha, mana ahan dowladnimo midda ugu weyn, mana ahan ninka ugu lacag badan, waa ninka Ilaahay awaamirtiisa qaatee ugu taqwada badan. Awalan, inteennan isugu timid halkan, waxaan isxasuusinaynaa muhiimadda aan u nimid oo aan kulliganaa aan wada xusayno na waa mid adduunyo, middii aakhirana waana sugaysaa. Marka inaan Ilaahay u hoggaansanno oo aan Rabbi xusno oo aan istaageerno ayaan u baahannahay. Waxaan wax yar inta 3da daqiiqo aniga aan leeyahay oo laysiiyey aan ku darayaa inaan gacmaha isqabsanno oon ummadnimadii Soomaaliyeed aan soo celinno. Soomaaliya ha noolaato, ummadnimadii Soomaaliya ha soo noqoto. Ilaahay casiiskaahay ha nagu guuleeyo dadnimadii iyo sharaftii aan lahayn. Dabadeed markaas ka bacdiyaan ama gobol gobol wax taraya ama dowladnimo wax taraysa, horta ummadnimadii iyo islaamnimadii Ilaahay ha noo adkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwangabaya tiriyo suugaanta gabige heesa aan lagaaray. Abwangabaya tiriyo suugaanta gabige heesa aan lagaaray. Dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, gaarbay uleeyihiin Gaalgaduudya Muduge, gaarbay uleeyihiin
Galmuduge. Gobanimahu dirirkii gulufkiyo colaadihii kaygeena soo maray. Gobanimahu dirirkii gulufkiyo colaadihii kaygeena soo maray. Geesiyaan gadaal marin gambashana aqooniyo, geesiyaan gadaal marin gambashana aqooniyo, gaar bay u leeyihiin Galmuduge, gaar bay u leeyihiin Galmuduge.
Calankeena guud sulan kuwa gaadhka ka haye gurmadka uu ahaayo. Calankeena guud sulan kuwa gaadhka ka haye gurmadka uu ahaayo. Garyaqaana odayaal oo gudoonsha taladiyo, garyaqaana odayaal oo gudoonsha taladiyo, gaar bay u leeyihiin Galmudug, Galmuduge, gaar bay u leeyihiin
Galmuduge.
Suxufiya garaaddeeye guuxii qabiilkana kuwii aan ka qaybgelin. Suxufiya garaaddeeye guuxii qabiilkana kuwii aan ka qaybgelin. Gardariyo adeego garabkooda kuwa jiray, gardariyo adeego garabkooda kuwa jiray, gaar bay u leeyihiin Galmudug, Galmudugii.
Gaar bay u leeyihiin Galmuduge.
Culima garasho wacano akubaabsho ummado wacdigana gudbinayeyo. Culima garasho wacano alla kubaabsho ummado wacdigana gudbinaye. Diintana gargaaro xumahuna gubayo, diintana gargaaro xumahuna gubayo, gaarbay u leeyihiin Galguduud muduge, gaarbay u leeyihiin
Galmuduge.
Galmuduge. Gaar bay u leeyihiin Galgaduud Galmuduge.
Soomaali garabiyo gacal iyo xigaaliyo gacan quraynu wadanahay. Soomaali garabiyo gacal iyo xigaaliyo gacan quraynu wadanahay. Miyaan iskala gurin gebigood ka siman tahay? Kuwiyaan iskala gurin gebigood ka siman tahay? Gaarbay u leeyihiin Galgaduud Galmuduge.
Gaar bay u leeyihiin Galgaduud Galmuduge.
Geeliyo gamaan faras gidigood baxoola goob lagumanaysta. Geeliyo gamaan faras gidigood baxoola goob lagumanaysta. Badda Geeska Afrike khayraadkuu la siiye, badda Geeska Afrika khayraadkuu la siiye, gaar bay u leeyihiin Galgaduud Galmuduge,
Gaar bay u leeyihiin Galgaduud Galmuduge.
And also, it's a great honor for me to welcome our friends, the Canadian Member of Parliament, federal and provincial. I want to confess tonight that the friends that we have created in the federal government over the last 20 years has really helped the Somali community to welcome to Canada. Tonight, we have three special MPs that who really work the Somali community tirelessly. Our friend MP Ted Oates, our great friend Christy Duncan, and Mike Sullivan, who represented by Faisal Hassan. Also, it's a great honor to have the Somali parliamentarians on this table. We have my friend Ali Noor, and I know Zahra Arais Isa was here. Okay. Also, it's a great honor to have representation from the United States Consulate General in Toronto, who also has been working with the Somali community in Toronto for the last many years. And we have Christian. Because Ted has to leave and Christine, I'm not gonna do my speech and give you status update in the community. So I will welcome, please help me welcome Ted Oates.
Ladies and gentlemen, I've been delighted to work alongside of you. I've been delighted and very proud of the opportunities our government, John Barrett, our Prime Minister, has given me to help work on the New Deal in London and Brussels and in Copenhagen, and where I was with my good friend Ambassador Omar Mohammed, who's back in town today, and we've worked very, very hard together on these issues. And thank you. And ladies and gentlemen, I have a word for you today. It's Galmudug. What a wonderful name. What a wonderful name, and congratulations. First of all, I want you to give yourselves a hand because any diaspora is very important to what's going on in the homeland. And I think our MP friends from Somalia will bear me out on this.
It's the support and it's the work on behalf of Somalia that happens from Somali Canadians, from Somali Americans across this continent that matters so much to the homeland. And you have made a huge effort today in moving ahead the New Deal, one very critical, important step again today. So congratulations to you all.
Assalamu alaikum. See tahay? Fiican, alhamdulillah. Magacayga waa Kirsty. My brothers, my sisters here in Canada and from Somalia, first let me say Eid Mubarak. And I want to acknowledge your efforts, the sacrifices you made during the holy month of Ramadan. And I hope you enjoyed spiritual renewal and reflection. And yesterday, I hope you had a blessed Eid. Yesterday, we celebrated together at the mosques, and we said thank you for a beautiful holiday. I want you to know that I love the morning of Eid. I love the call to prayer. Sorry. I love the call to prayer. I love the Eid prayers, and then the gathering, the feast, the gifts exchange. And I want you to know I've learned from you. Like other years, I've risen at the correct times, read from the Quran, have broken the fast with you at wonderful iftar dinners. But today we are here to celebrate Galmudug State. I learned from my dear brother, Dr. Mohammed Jaleo, that this is a strategically important state, that it was formed out of a healthy, successful process, and he tells me a woman chaired the technical committee. Yes? And I know that on the 4th of July, the former Interior Minister Abdi Karim Hussein Gullet became the new president of Galmudug Regional State of Somalia.
So, good evening, everybody, and Eid Mubarak. My name is Christiana Hollis, and I'm here representing the U.S. Consulate. So I'm honored to be here tonight to celebrate with you on this momentous occasion for Somalia and Galmudug State. I'm going to work on my Somali for next time, guys. I'm so appreciative of the close relationship that the consulate has with your community, in particular Medinta. And I'm thrilled to see everybody here tonight. And I look forward to all that we can do together in the future, the United States government alongside the Somali community. Okay? Have a good evening and Eid Mubarak, everybody.
Habeennimadii laga guuriye arcad baanu joognahaye hoye nin hagraday dhulkiisii cagba u dambeeye nin hagraday dhulkiisii cagba u dambeeye nin shisheeyaa hoos galay nin shisheeyaa hoos galay hadal uma bannaane nin shisheeyaa hoos galay nin shisheeyaa hoos galay hadal uma bannaane ahunnuhunnu ahimbirirsi ahunnuhunnu.
Huduudiyo afmiishaarkan qabiilka huriyo, waxba ku heli mayside, waxba ku heli mayside, waad habaawsante joog. Waxba ku heli mayside, waxba ku heli mayside, waad habaawsante joog. Ahunnu ahimbirirsi ahunnu hunu ahimbirirsi. Habeennimadii laga guuriyey harcad baanu joognahaye hoyahe.
Caawa waa cawo taariikhi ah oo ka duwan cawooyinkii aan ku dabaaldegi jirnay magaalada Toronto. Waa cawo ay dhisantay meel ummadda Soomaaliyeed halbowlo u ah oo muddo dheer ka maqnayd horumarka dowladnimada iyo kala dambaynta. Waxaan u hambalaynayaa madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda, shacbiga reer Galmudug oo ay ugu horeeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Muddadii ay socotay broseeska dhismaha dowladda Galmudug, waxaan tegey magaalada Cadaado. Waxaan kala qayb galay gabdhaha Soomaaliyeed sida wanaagga badan oo ay u diyaariyeen gogosha, oo ay u diyaariyeen shirarkii nabadda ku dhacaayey, laga bilaabo Dhuusamareeb, Cabudwaaq iyo Cadaado, oo dhammaantood ay udubdhexaad u ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed. Ayaga la'aantoodna aan aaminsanahay inaan la gaari lahayn guusha ay gaartay Galmudug. Intaa kadib, sida aad iga barateen, waxaan ugu talagalay suugaan ka hadlaysa reer Galmudug oo ku saabsan taariikhda ummadda Soomaaliyeed, meesha ay uga jiraan reer Galmudug iyo dadkii caanka ahaa ee reer Galmudug ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyey gumaysiga, ilaa haddana u taagan inay Soomaaliya dib u dhisanto oo midnimadii iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay soo noqoto. Dowlad curatay, dowlad curatay waa lagu yaqaan deginka Soomaale. Waxa uu Galmudug kaga duwanay daaha laga qaadiye, daliil noqotay taariikhahay diru lahaayeene, dadka deginka joogaa iska leh doorar taliyaaye, dib u eegistaydii balan idin dareensiiyo. Gobonnimo u dirirkii iyo doonistii calanka, dareenkii waddanigee nafiyo deeqba bixinayey, dulmidiidkii Cabdulaahigii unada loo duubay, dulmidiidkii Cabdulaahigii unada loo duubay, geesigii dalkiisiyo dadkaba cadow ka duuflaalshay oo calanka daruurta ah ninkii duhurka dheer saaray, muurihii naftiisii duldhigay dowladnimadeenna, muurihii naftiisii duldhigay dowladnimadeenna, suntii loogu duray oo dhalmiya ubadba loo diiday. Muure wuxuu ka baqay in Cabdulaahi oo ummadda Soomaaliyeed u aadi lahaa unada si uu qarannimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed u soo hooyo, calankana u soo aslaaxiyo, in siyaalo kale looga faa'iidaysto. Markaasuu doortay intuu Cabdulaahi Ciise dhiman lahaa inuu asagu dhinto. Muurihii naftiisa duldhigay dowladnimadeenna, sunta loogu duray oo dhalmiya ubadba loo diiday, madaxweynihii doorashada duubka lagu saaray. Waxaan garanaynaa halyeeyo fara badan oo Soomaalida hoggaanka u qabtay inay ka yimaadeen gobollada Galmudug. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa reer Hobyuu ahaa. Dariiqii Dariiqii raggii hore dhigeen dawga maridiisa, darsigooda baal dahaba waa laga dareershaaye. Dowladda Galmudug ee Cabdow adi laguu doortay, dowladda Galmudug ee Cabdow adi laguu doortay, daaraha Hobyood iyo ilaa deginka Ceel Xaradheere, daaraha Hobyood iyo ilaa deginka Xaradheere, dal wanaagsan, Ceelbuur tan iyo deginka Ceeldheera, Mareeg daafaheediyo dhulka qayrka lagu daadshay, Dugsooney, Dugsooney Cadaadiyo, Dugsooney Cadaadiyo, Galmudug dirinta kuu taalla, Dhuusamareeb dusheediyo tan iyo doogga Cabud Waaqba, Dhuusamareeb dusheediyo tan iyo doogga Cabud Waaqba, danjirayaasha reer Balanballiyo daarihii Wisilba, daranta iyo geedaha degmada doorka Guraceela, dalku waa dayoobay ee u noqo aabba lagu doogto dahabkiiyo macaadiinta badan ee degmada taalla oo batroolku ugu diiran yahay, dalab u soo saarka dekedaha u fura. Waxaan leeyahay waa intaasoo aad ula sii dhowaataan. Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha guulaysato, Madaxweyne Cabdikariin ha guulaysto, ummadda Soomaalida ha guulaysato.
Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaan, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaan, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta.
Marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii xigta waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Marka saddexaad waxaan leeyahay Galmudug State of Somalia ha noolaato hana waarto. Uma istaagin inaan hadallo badan idhaahdo. Siyaasiyiinta iga horreeyay ee waddankan, siyaasiyiinta waddankan ayaa hadalladii ku habboonaa ujeedinta idiin sheegay. Waxaan rabaa keliya hal kelmad inaan idin xasuusiyo. Galmudug State of Somalia maamulkeeda ama uu samaynteeda waxay bilaabatay muddo sanad ka yar, 9 bilood ka hor ayaa fadhigeeda bilowday. Waxaa laga soo gudbay marxalado badan oo runtii loo arkaya inay caqabad ahayd, oo loo arkaya inay meeshaan aysan ka soo bixi karin wax dadku ay isku waafaqsan yihiin. Laakiin aakhritaankii waxaa lagu guulaystay Galmudug State of Somalia inay noqoto. Galmudug State of Somalia waxaa loo yaqaanaa Made in Somalia loo yaqaanaa, haddaa og tihiin. Waxaa loo sameeyey for reer Galmudug, waxaana sameeyey reer Galmudug. Waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay the most transparent ama most democratic state formation process oo Soomaaliya ka dhacay ilaa hadda. Doorashada madaxda Galmudug saaxiibkay Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku soo baxay waxaa ka markhaati tihiin, mahadsanid, waxaa ka markhaati tihiin in dad badan oo qurbaha ku nool ay saacado badan u soo jeedeen inay natiijadaas arkaan. Dad badan oo waddanka joogana kuraasta geeska kaga fadhiyeen iyagoo ka war sugaaya maxaa ka soo bixi doona, yaa la dooran doonaa. Markii doorashadu dhacday oo ay doorashadu ay natiijadeeda soo baxday oo caddaatay inuu Cabdikariin ku guulaystana, kuwo badan ama dad kala duwan oo fikrado kala duwan mataqaanaa ama kala taageerayay dadkii ka soo qaybgala doorashadaas, kulligood waxay si hambal ah u oggolaadeen doorashadaas inay ahayd mid xalaala, waana loo wada hambaliyey kulligood. Runtii arrintaas taariikhda Soomaaliyeed page saxay kaga qorantay. Waxaana ka rajaynayaa intii hore oo tagtay waa tagtay, inta hadda soo socoto, kuwa dariiqa ku soo jiro, state formationada soo socdo, inay iyaguna sidaas iyo more transparent ka sii noqdaan. Galmudug State in Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay ha ka dhiga kii lagu aflaxo, Ilaahay ha ka dhigo mid tusaale u noqota waddamo badan oo deris nala ah ama Soomaalida inteeda kaleba tusaale u noqoto inay noqoto. Soo dhawaada idin leeyahay, aadaan ugu faraxsanahay idin kala qayb gala xafladdan.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan u mahad celiyo dadka xafladdan oo aad u qurux badan soo qabanqaabiyey oo juhdi badan geliyey, waqti badan geliyey, maantana miraheeda waa u jeednaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo dowlad goboleedka cusub oo la sameeyey, Galmudug. Waxaan ku xijinayaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Xaashi Cabdi. 5ta daqiiqa la isiiyey waxaan rabaa inaan xoogga saaro annaga haddaan Soomaali nahay oo Canada joogo, arrimaheenna iyo arrimaha Soomaaliya siday iskugu xiran yihiin, sidii Galmudug hadda loo sameeyey ee u noqon doonto maamul oo u adeegto una hadasho codna u yeesho dadka meeshaas degan. Annagana inta Canada haddaan joogno, Soomaali haddaan nahay, waxaan u baahan nahay inaan cod waddankan ku yeelano. Codkaasna wuxuu ka imaanayaa doorasho, doorashadana sanadkan bayna haysaa. Marka taasi waxay keenaysaa in annaga aan cod ku yeelano waddankan, muraadkeenna aan u gudbinno xildhibaanadana matalo, dhibaatooyinkeenana in la xaliyo. Marka waxaan naga codsanayaa sida ay federalismka iyo maamul goboleedyada ay ku xoogeysanayaan Soomaaliya in aad ka fikirtiin xoogeysiga ay communityga ku xoogeysanayaan Canada.
Waxaan kale oo aan u dirayaa hambalyo xafladda oo dabcan loo dabaaldegayo aas-aaska dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashada madaxdooda. Madaxweynaha la doortay Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi.
Anigu caawa laga bilaabo waxaan ka tirsanahay reer Galmudug. Very good. Doorashadeeda waad la socoteen. Waxa aan tartanka aanu ka bilownay nominationka. Runtii dhammaantiin taageerayaasha Galmudug si wacan ayay u soo baxeen oo aan hagrasho lahayn oo soomaalinimo leh. Runtiina waxaan doonayaa inaan taana maaragtay aan mahad gaara aan caawa idinka gudbiya halkan. Dabcan waxaan filayaa inaynu u baahannahay isbeddel. Isbeddel ma u baahannahay? Yes. Saad la socotaan, xaafadda Etobicoke North Soomaali badan ayaa degan. Dhibaato aad iyo aad u fara badan ayaa inugu haysata, hadday noqon lahayd shaqo la'aan, hadday noqon lahayd carruurteenna oo la laynayo, hadday noqon lahayd carruurta yaryar oo aan haysanin xanaano carruureed, hadday noqon lahayd minimum wageka oo aad u liita. Marka waxaan u baahannahay marka ugu horreysa inaynu kor u qaadno minimum wageka oo aynu ka dhigno $15 saacaddii.
Ciid wanaagsan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waan ogahay inaad sheekada badan necabtihiin, maxaa jira inaad dheeshdheeshaan baad jeceshiin, laakiin we are Galmudug. We know how to talk and we like to talk. Waxaa caawa oy bisha tahay 18 Julaay 2015-ka lagu dhigayaa magaaladan Toronto caleemasaarkii Galmudug State oo loo doortay madaxweynaha qaaliga ee lagu doortay sida xaqa ah ee caddaanka oo aan ka fiirsanaynay TV-ga. Waa kuma? Waa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Cali iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Xasan. Jaaliyadda degan Toronto ayaa ku hambalyeynaysa tahaniyad farxad ah in Ilaahay uu ku guuleeyo Galmudug oo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waa gobolkii dhexe, waa gobolladii dhexe ee dalka Soomaaliya ay ka soo bixi jireen geesiyiinta waddaniga, sida geesigii caanka ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ay dhashay Mareero Diini. Il sangue non è acqua. Waxaa la yidhi geesiga la doortow, geesiga la doortayo guurtida la socotow, Galmudug, Galmudug geedkii nabadda ka abuur. Geesiga la doortayo guurtida la socotow, Galmudug geedkii nabadda ka abuur oo gacmo wada jir bay wax ku goyn karaane, guushii haleeshee u gacan haadi kulligood. Magaalo kasta u yeer ilaa adaa guulayste, u gacan haadsha kulligood oo waa gacal wada dhasho, guurti garasho dheer iyo dumar gaada adag iyo geesi baa ka buuxee, la gorfeeya taladoo marnaba yaa la kala go'in. Oo guddoonshaha la doortow Guuleed, guddoonshaha la doortow Guuleed, gacmaha fidi. Guuleed gacmaha fidi oo haa ah waa inay gaarto beelaha. Waxaa la yidhi, ma og tihiin Galmudug waa guri barwaaqo, reeragaada adag iyo geesigaa oo geesigu ku badan yahay, geela iyo ariga, lo'dii baa gamaamadan oo labada gelin la maaraa, oday gaada adag iyo dumar aan loo geli karayn iyo waa iyo magabada hogaanshuhu. Ka istaaga, ka istaaga goonyaha Galmudug ku dhaha guul, ka istaaga goonyaha Galmudug ku dhaha guul, ka istaaga goonyaha Galmudug ka dhaha guul. Ha guulaysata Galmudug. Waa gurigii aan ku dhashay, waa gurigii aan u dhaxay, waa gurigii aan ku dhashoo ku dhalay.
Waa gurigaygii, gallad baan u rajaynayaa. Let me go, let me go. Shicibkaygana aanu wado aan dhaho, let's go home sweet home.
Iid wanaagsan, iid mubaarak dhammaan reer Toronto. Waa idin salaamay. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaasna waxaan u dirayaa saaxiibkey, abtigey Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaan jeclahay inuu live ii arkaayo, laakiin hadda waxaan leeyahay guulayso, waad guulaysatay. Waxaan leeyahay madaxweyneheena oo Galmudug, insha Allah tacaala, wuxuu noqon doonaa madaxweynaha ugu fiican oo Soomaaliya isku xiri doono. Cabdikariin waxaan u malaynaa badigiin ma taqaaniin. Annaga waa isu soo barannay Soomaaliya markaan tegay. Waxyaalaha ugu fiican oon ka faa'iidaystay, 5 sana idinka maqnaa reer Toronto, 5 sano waxay ahayd inaan madaxdaydii iyo dalkaygii iyo dadkaygii dib ugu noqday 30 sano ka bacdi oo aan arkay oo aan si fiican u soo bartay. Cabdikariin waxa waaye nin aad iyo aad u fiican, very humble guy waaye, nin dhalinyaraa waaye, waa nin dadka dhegaysto, waa runtii nin ku fiican inuu madaxweyne noqdo oo dadkan isku soo xiri karo. Intaas waa idinkugu darayaa marka asaga ka faaleeyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo asagana dumaashigay ah. Waxaan leeyahay Cali Gacal Caseer, guulayso, oo sameeyey runtii daacad fiican, sababto ay tahay guddoomiyaha baarlamaanka ayay wax kasta ka socdaan, guddoomiyaha baarlamaanka ayay doorasho kasta ka socotaa Soomaaliya. Marka madaxweyne ku-xigeenkana waa u hambalyeynaynaa gal.
Aniga magacayga waa Saare Xaaji Maxamed Ceente, anigoo ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Galmudug ee dalka Canada, khaasan magaalada Toronto. Waxaan halkaa ka salaamayaa guddiga soo qabanqaabiyey xafladda sharafta badan ee lagu taageeraya maamulka Galmudug State. Waxaa kale ee aan salaamayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Xasan, ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Waxaa kaloo halkan aan ugu hambalyaynayaa oo salaan mudan oo sharaf mudan dadka dega gobolka Galmudug, khaasan Cadaado iyo agagaaraheeda, sida sharafta leh ay u soo maamuleen, cadaaladda ku dhisan, nabadgelyada ay ilaaliyeen doorashadii ka socotay Cadaado. Sidaa darteed waxaa ammaan mudan guddiga farsamada, waxaa kaloo ammaan mudan dowladda federaalka ah oo intaa u soo dhibaatootay iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa, asagoon ka maqneen wasiirka qorsheenta Cabdiraxmaan Ceente, ayagoo isla daadihaynaya. Waxaa meesha lagu soo doortay guddoomiye baarlamaan si cadaalad ee xaq ee ay u dhacday, ex xildhibaan Cali Gacal Caseer. Cali Gacal Caseer, guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug State, wuxuu muujiyey cadaalad, sinaan ayuu ku daadaheeyey baarlamaanka inay doortaan mudane doctor baresidente Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Cabdi. Marka waxaan u hambalyaynayaa caawa, waxaan caawa u hambalyaynayaa odayaasha ka soo qaybgalay, ugaasiyada, sida cadaaladda leh ay u muujiyeen iyo sharafta ay ku soo dabarigeen doorashadii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdixaashi, Maxamed Xaashi Cabdi. Sidaa darteed nabadgelyada Soomaaliya waxay ku xidhan tahay Maamulka Galmudug State, maxaa yeelay waxaa gobolka keliya ee Soomaali ku dhan, waxaana ka soo jeeda, Allah u naxariiste, halyeygii Cabdulaahi Ciise Maxamuud, gobolka Galmudug State. Waxaana geesi labaad noqday nin ganacsade oo Soomaaliyeed oo hadda galay geesinimo oo ka soo jeeda gobolka Galmudug oo magaciisa la yidhaaho Cabdi Cali Faarax, oo ku yaboohay markabkii weynaay oo u diray, maxaa la dhahayay, Yaman, oo ganacsadaha oo Dubay degan, asagoo ku soo aruuriyey walaalaha masaakiinta ah oo Yaman oo walaalaheen iyo Soomaalida tabaalaysan. Marka waxaa sharaf mudan in lagu daydo ninkaasoo kale. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Galmudug ha noolaado.
Let's go back to our country, sweet home, home sweet. Ah. Kaldoobaale, Cadaadayke, Galmudugike. Ah. Let me go back. Inaan dibad lagu nagaal, ubaha naxariis wool. Inaan dibad lagu nagaal, ubaha naxariis wool. Daruura dalkeennita, qofkiina camanogay. Daruura dalkeennita, qofkiina camanogayne. Dibaa loo noqonaya, dibba loo noqonaya. Daruura dalkeennita, qofkiina camanogay. Daruura dalkeennita, qofkiina camanogayne. Dibba loo noqonaya, ala noqonaya, dibba loo noqonaya, adada lagu noqonaya. Hey, let's go to Adado. Hey, Galmudug State. Yeah, where I come, where I born. I born from Dhuusamareeb. Yeah, from Galinsoor. Iyo Gurceel. Hobyo, Hobyo. Nabarkii waa noo bogsaday, nacaybshihii waa la tiray. Nabarkii waa noo bogsaday, nacaybshihii waa la tiray. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaaye. Dibaa loo noqonayaa, dibba loo noqonayaa. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaaye. Dibbaa loo noqonayaa, dibbaa loo noqonayaa, dalkiiba lagu noqonayaa.
Many of you, Af Soomaali waa ku hadlayaa, but English aan ku bedelayaa because meeshan barnaamijka waxaa loo duubaya dhalinyarada dhan oo Soomaali ah meel walbay joogaan. So waxaan sheegayaa maanta, my father is here. Many of you don't know this, but my father was the governor of this region in 1975. And my father, he has not been involved in Somali politics for many years, but like many young people like myself who are interested in having a peaceful Somalia around the world, I convinced him to come tonight because I want him to know that Somalia is rebuilding and we are going to rebuild this country to the glory it was.
So my father is here, Ahmed Saeed Nalea.
Hambalyo xafladda tan wanaagsan oo quruxda badan leh oo aad caawa isugu timaadeen. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen dad Soomaaliyeed haddaynu nahay, meel kastaba aynu joogne, in ujeeddada aynu isugu nimi inaynu ku guulaysanno, waana ku guulaysanayna.
Aad baan idiin salaamayaa community-ga reer Toronto. Waxaynu caawa halkan isugu nimi inaynu u faraxno, inaynu ku rayrayno, inaynu u ducayno maamul goboleedka inoo soo kordhay ee Galmudug State of Somalia. Waxaan aada u jeclahay dhowr hadal inaan halkan idinka idhaahdo. Ummadda Galmudug iyo ummadda Khaatumo State saddex waxaanu hadda iskaga mid nahay baa jira marka Soomaalinimada guud laga tago. Waa halka gobolladu halkay ku yaallaan, waa Soomaali jacaylka, waa xoogaa yaroo kulaylahoo waa dadka hilibka iyo xoolaha iyo adhigu ku badan yihiin. Intaasaa keentay inaannu midnimadana jeclaanno. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto sidii ay quruxda badnayd ee habeenkii aan u daawanaynay Galmudug doorashadeedii, inta hadhayna inay u doorato, loo doorto, isu doortaan, ay cadaalad ku dhacdo. Anigu halkan waxaan caawa u taagnahay magaca reer Khaatumo oo dhan, gaar ahaan gabdhaha Khaatumo State, gabdhaha Soomaaliyeed ee aada u wanaagsan, ee aada u dhaqanka wacan, ee hooyooyinka ah, ee dadaalay dibad iyo dalba. Waxaan wax badan dhaliili jiray oon afka ku dhufan jiray waa ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeedow, waxaanu idin siinay ilaa 2016-ka. Haddii ay wax hagaajin weydaan, waxaa la helay meel ay hadda bilaatiyu lahaayeen oo Maraykanku sahamiyeenoo dayaxa u dhow. Dalka annaga u tashanayna, idinkuna halkaasaa aadaysaan. Runtii waxaa soo baxay gabdho iliida oo Soomaali nooc walba leh, professors, lawyers, doctors, teachers, culimo diintii nooc walba ka bartay. Dulmi intaan qaadan lahayna waa qaadanay. Shacbiga Soomaaliyeed wax jeeb nin gala waa ka weeya. Waa ilbaxnay, skills badan oo adduunyadaan ka soo urursanaan yeelanay. Awal waa idiin samri jiro, hooyooyin idinka dambeeyaanu ahayn, weli waa idinka dambaynaynaa, laakiin meel fiicanna geeya. Ilaah baan idinku dhaafi. Habar yar oo yinow raggoo wax walba idinkala daalla, hadda habar yar unbaa idiin hadhay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Jaamac. Waxaan ka soo jeedaa beesha Madhibaan oo degta Galmudug. Marka hore waxaan halkan ku faraxsanahay oo hambali uga soo jeedinayaa maamulka Galmudug, Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaantiin haddii aan nahay beesha Madhibaan waa idin taageersannahay, hambalyana waa idiin soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha codkiisa inaan halkan ka maqalno oo nagala qayb qaatay xafladda. Madaxweynaha wuxuu soo hadal qaaday, hadalladiisa ka mid ahaa inuu heshiis la galaayo Ahlu Sunna. Waxaa idiin sheegayaa ahlu sunnada rasmiga ah ee Galmudug waa xertii Sheekh Cali Samatar, waa awoogey. Haddii aan nahay reer Sheekh Cali Samatar, xertiisii culummadii ka soo jeeday Sheekh Yuusuf Direed iyo culummadii caanka ahayd, waxaan diyaar u nahay maamulka Galmudug inaan garab istaagno, kalana qayb qaadanno nabadeynta.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, mubaarak dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee isugu yimid xafladan iyo munaasabadan, gaar ahaan dadka u dhashay reer Galmudug. Aad iyo aad baan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan ugu faraxsanahay munaasabadan iyo xafladan isugu timaadeen ood oga tashanaysaan aayihiina, ood ku damaashaadayeen, ku damaashaadaysaan xafladii ciidda, ood ku damaashaadaysaan farxadda aad muujinaysaan oo maamulkii idinkaga dhismay Galmudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dabcan geedi socodkii wadahadaladii ka socday magaalada Cadaado waxay kusoo dhamaatay si guul ah. Waxay kusoo dhamaatay in gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud loo dhiso maamul ay dadkoo dhan u wada yihiin oo Galmudug la yidhaahdo. Runtii maamulkaasi waa maamul maaragtay hortiisa ay yaalaan shaqo aada u tiro badan iyo howlo aad iyo aad u tiro badan. Shaqadaas iyo howlahaasi xooga weyn oo baaxadda weyn oo hortaalana, Ilaahay ka sokow, cidda uu rabo maamulka cusub inuu la kaashado waa dadka deegaanka Galmudug u dhashay oo aad idinku u horeysaan ood ka mid tihiin. Shaqooyinka hor yaalla waxaa ugu weyn marxaladda hore in maamulkii la dhammaystiro, maaragtay golayaashii soo celin iyo hay-adihii badan la dhammaystiro, in dib u heshiisiin dhab ah loo sameeyo dadka dega Mudug iyo Galgaduud. Dib u heshiisiintaasi oo isugu jirta laba marxalo. Marxalada dib u heshiisiin bulsho, bulshadii dagaalada sokeeye ku kala qaxday, deegaanadii dagaalada sokeeye lagu kala qaxay, sidii dadkii isugu celin isku soo celin lahaa, sidii loo walaaleyn lahaa, sidii loo midayn lahaa, sidii dagaalada qabiil iyo beeleed ee mar walba iska dhaca ee ku dhaca daaqa iyo biyaha iyo xoolaha iyo ku dhaca sidii loo joojin lahaa oo dadka dad mid ahoo walaalaho danahoodii masaalixdooda ka tashada una midooda ay noqon lahaayeen, iyo dib u heshiisiin siyaasadeed oo gaar ahaan dhinaca walaalahan iyo culmaa-udiinkanaga Ahlusunna Waljamaaca, oo runtii bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna abaal ku leh, maadaama ay yihiin culimmadii Soomaaliyeed ee dadkan diintooda soo gaarsiisay una soo xifdisay soona fidisay diinta Islaamka, iyo abaalka gaar oo ay ku leeyihiin bulshada ku nool gobolada Mudug iyo Galgaduud, maadaama ay saldhig u ahaayeen la dagaalanka kooxihii sharwadayaasha ah ee Al-Shabaab, ayna ka difaaceen deegaanadoodii iyo dadkooda. Annagu haddaan nahay maamulka cusub, waxaan gaarinahay culimadaas Ahlusunna Waljamaaca inaan wadahadal dhab ah la galno, inaan heshiis la galno, inaan maaragtay waxa ay mudan yihiin oo ay bulshada ka mudan yihiin oo annaga naga mudan yihiin in maamulka ay xubin ka noqdaan inaan wadahadal kula galno. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa walaalaheen reer Puntland oo ay naga dhexeeyaan xoogaa aragti kala duwanaansho inaan ayagana sidoo kale gacan nabadeed u haatino, inaan maaragtay wada noolaasho iyo derisnimo iyo wada shaqeyn iyo iskaashi intaba inaan kula dhaqano iyo isxurmayn. Ayagana sidaas lamid waxaan walaalaheen ugu yeeraynaa, cid walba deris wanaagsan waa u baahan tahay, cid walba iskaashi waa u baahan tahay. Cid keligeed ayaga iskaashi dhankeeda keliya looga baahan yahay ma jirto. Iskaashiga anaga aan u baahan oo kale mid lamid ay u baahan yihiin, deriska wanaagsan oo anaga u baahan oo kale mid lamid ay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa wararka colaadeed iyo wararka dhiireed dadka inay sii kala fogeeyaan maahan, wax wanaag dhaxlayaan iyo wax wanaag keenayaan inaysan jirin. Inaan maaragtay si walaalnimaha iyo iskaashiga iyo isqadarin iyo isxumeyn inaan ku wada noolaano, kuna wada shaqeyno, kuna wada hadalno ayaan ayagan usoo jeedinaynaa. Qodobka saddexaad ee degdega oo loo baahan yahay waxay tahay in adeegyadii bulshada oo ummadda ka burburay, oo waxbarasho leh, oo caafimaad leh, oo biyo leh, si degdega sidaan u soo celin lahayn oo uga shaqeyn lahayn inaan maaragtay u howlgalno, inaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo ilihii dhaqaalaha ee bulshada ay lahayd oo weliba deegaanadaani aanan weligood loo sameyn sidaan ugu abuuri lahayn, ugu sameyn lahayn, oo gaar ahaan sidaan sida ugu dhaqsiyaha badan dekad deegaanadan yeeshaan oo ay noqoto il dhaqaale oo laga taakuleeyo dhammaan howlaha ay bulshada u baahan tahay sidii loo sameyn lahaa. Arrintaas ayaga runtii si degdega ayaan maaragtay uga howlgalnay. Aan u rajeynaa muddo dhow inaan sidii deegaanka dekad ugu yeelan lahaa inaan ku guuleysano, insha Allahu tacaala. Sida dekad keliya maya, elabooradii, jidadkii, waxaasoo dhan ayagana runtii waa shaqooyinka muhiimka ah oo aadkii aadka loogu baahan yahay. Arrinta kale intaasoo dhan asaaska uga aho furaha ka ah waa arrinta amniga.
Iyo sidii ciidamada kala duwan ee maamuladii kala duwanaa ee maamulka uu dhaxlay laisugu dabaridi lahaa, loo midayn lahaa. Waxaan runtii durba sameynay inaan dhisnay guddi amni oo ka kooban dhammaan saraakiishii saddexdii maamul ee aan dhaxalnay ka kooban. Guddigaasi oo shaqadiisu ay tahay kow inay qorshe cad ka keenaan sida ciidamadaas loo midayn karo, iyo inay si degdeg ah waqtigii ugu horreeyay ciidamadaasi ay u mideeyaan. Already shaqadaasi runtii hadda waa bilaabatay. Ilaa hadda ciidamo iyo gaadiid oo laisu keenay oo la mideeyey ayaa jira. Kuwa kala dhiman waxaan rajeynaynaa in midnimadooda iyo shaqadooda ay bilaabato. Runtii waxaan usoo jeedinayaa dadka u dhashay deegaanada Mudug iyo Galgaduud meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka diasporada ah oo qurbajoogta ah oo u dhashay deegaanada Galmudug, inay sidii hore looga bartay oo ay bulshadooda markasta iyo dadkooda u caawin jireen, u kaalmeyn jireen, u tabantaabin jireen, inay maaragtay garab istaagaan, inay nagu garab istaagaan hiil iyo hoo labadaba, inay nagu garab istaagaan. Runtii kama maarano, idinkama maarano, idinkama dhamin. Taladiinaan u baahannahay, waxaan u baahannahay maskaxdiinaan u baahannahay, inaad deegaankiina dibudhiskiisa ka qayb qaadataan baan u baahannahay.
Soomaali weyn barti lagu sidkaay, sinaantiyo cadliga barti lagu saxaay, bulsho saafiyo sama doonahe, seeftii xornimo lagu soo dhaxshaay, saldhigtay Galmudug, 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 saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan. Soomaali weyn barti lagu sidkaay, sinaantiyo cadliga barti lagu saxaay, bulsho saafiyo sama doonahe, seeftii xornimo lagu soo dhaxshaay, saldhigtay Galmudug, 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 saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan.
Taariikhda sugan sooyaalka jiray, saban waliba guur u horseed dadko, dalka samata bixi, sumcadiyo wanaag sahay qaado, Soomaali doon saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan. Taariikhda sugan sooyaalka jiray, saban waliba guur u horseed dadko, dalka samata bixi, sumcadiyo wanaag sahay qaado, Soomaali doon saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan.
Sumadaada qaran surcadaada oo hambaliyo sanaan guri ceel ku soor saxa Mudug hobyiyo Xaradheer ku seer saadaasha nabad saxankaaga gee saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan. Sumadaada qaran surcadaada oo hambaliyo sanaan guri ceel ku soor saxa Mudug hobyiyo Xaradheer ku seer saadaasha nabad saxankaaga gee saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan.
Saldhigtay Galmudug, Galmudug, Galmudug.
Saldhigtay Galmudug, sanad guura wacan.
Sariyaha la xulo xilka saarta oo saldanada u dhiibi taageerasi wanagaasimo ummad saaciide.
Saldhigitaya Galmudug sanad guura wacan. Sariyaha la xulo xilka saarta oo saldanada u dhiibi taageerasi wanagaasimo ummad saacide suga maanka oo seegana ka dhow. Saldhigitaya Galmudug, saldhigitaya Galmudug sanad guura wacan.
Sonagalkaciyo sarayaasha Mudug saf lagu galyo lagu soo dhaweey sida dhaqanku yahay sulekhooyin baa sawdka loo qadayo sacabka u tume saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug sanad guura wacan. Sonagalkaciyo sarayaasha Mudug saf lagu galyo lagu soo dhaweey sida dhaqanku yahay sulekhooyin baa sawdka loo qadayo sacabka u tume saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug sanad guura wacan.
Soco Galmudug cirka sare uga sida dunida kale horumar noo sameeye shacabka ku sugay ha ka seexano wadaniga sulmiyo ha ku eegan sile saldhigtaya Galmudug, saldhigtaya Galmudug sanad guura wacan. Soco Galmudug cirka sare uga sida dunida kale horumar noo sameeye shacabka ku sugay ha ka seexano wadaniga sulmiyo ha ku eegan sile saldhigtaya Galmudug, saldhigtaya Galmudug sanad guura wacan.
Sama roobda iyo saxansaxa udgoon sabadkaa tagtaba six lagu luyo satirkaan baryee qarni sii jiro subaxii dhashaba ku salaamaye saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug sanad guura wacan. Sama roobda iyo saxansaxa udgoon sabadkaa tagtaba six lagu luyo satirkaan baryee qarni sii jiro subaxii dhashaba ku salaamaye saldhigtay Galmudug, saldhigtay Galmudug sanad guura wacan.
Eexdiyo sirtiyo kala soocadiid sunweye qabiil kasifa dhulko samiga aan lahayd hasaluugino sadka dowladnimo ku saxee
Guurada baritana sagaalaya soo dhaweey sama lagu nastaad sakanoo toogo sallankaad korkeega suuragaribinimo saldhigitay Galmudug, saldhigitay Galmudug, sanad guura wacan waa ku sidee sanad guurada baritana sagaalayaad soo dhaweey sama lagu nastaa sakanoo toogo sallankaad korteega suuragaribinimo saldhigitay Galmudug, saldhigitay Galmudug, sanad guura wacan.
Saldhigtay Galmudug, Galmudug, Galmudug.
Saldhigtaya Galmudug, sanad guura wacan.
Saldhigtay Galmudug, Galmudug, Galmudug.
Saldhigtaya Galmudug, sanad guura wacan.
Saldhigtay.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Toronto, iyadoo kumanaan jaaliyadda Soomaalida ay soo buux dhaafiyeen hoolka shirarka ee Hotel Sheraton ee ku yaala magaalada Toronto, iyagoo soo dhoweynaya islamarkaana taageeraya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado bishan Julaay 4-teeda sanadkan 2015, iyadoo halkaasi lagu doortay mudane Cabdikariim Xuseen Guuleyd, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda midka xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, nabadgelyo.